La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Warcadde u waramayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay wadahadallada u dhexeeya asxaabta qaranka iyo xukuumadda.
Dhammaan shacabka reer Somaliland ayna daawanaya marlabaadka, waxaa la socoteen maalmahan dambe in waxoogaa hadaloo taagtaagan uu jiray oo u dhexeeyey dowladda iyo ururada axsaabta mucaaridka ah. Arrintaa waxaan jeclahay ummadda ka qancino oo aan u sheegno in hawlihii jiray runtii annagoo uga mahadnaqayna madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa xisbiga Wadani Masar Cabdiraxmaan, oo runtii madaxweynuhu uu ku wajahay arrintaa xilkasnimo weyn iyo muxuu ahaayey isaga oo meel qiimale iska taagay hawsha, iyo musharaxa xisbiga Wadani oo isna si wanaagsan noola qaatay hawlihii aan isula tagnay annaga iyo odayaal kaleba. Marka runtii labada waan ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee iska taageen ee mas'uuliyadda ku dheehan tahay. Taa waxaan dadka u sheegayaa wixii maanta laga bilaabay, insha Allah biidnillahi kariim, wixii isafgaramo ahaa ee uu ka mid ahaa ciidan beeladadii la sheegay inay meesha ka baxaan wixii maanta laga bilaabo. Amniga ee madaxda xisbiyada qarankana ay si toosa mas'uuliyaddeeda u qaadanayso dowladda Somaliland, halkaana wax baqo oo dambe aanay ka jiri doonin. Somaliland runtii waxay ku caanamaashay isu tanaasul iyo wada hadal iyo isafgarad oo aynu kaga duwannahay dadka intiisa kale. Tii baana maanta taagan. Halkaa waxaan dadka u sheegaynaa in howlahaasu inaga soo afgo-een oo halkaa ay ku dhammaadeen, wadankuna nabad iyo muxuu ahaaye iyo wadajir aynu maanta u baahan nahay inaynu ku naaloonno. Ilaahayna waynu uga xamdi naqaynaa. Ta labaadeen ku xigsiinaya waxa weeye, howlahaasu mar hadday naga dhammaadeen, waxaa ku xiga waxyaabihii laisku hayey ama sharci ahaa ama doorashooyinka ahaa in gogashii uu madaxweynuhu dhigay ay fidsan tahay, diyaarna madaxweynuhu yahay inuu qaabilo axsaabta qaranka. Sidaa awgeed iyadana waxaan si dhaqsaa iminka u filaynaa haddii la yidhaahdo in la isugu yimaado gogosha, annagoo runtii u mahadnaqayna cid kasta oo reer Somaliland ah oo xilkasa oo xil iska saartay sidii howlaha la isugu soo dhaweyn lahaa, oo odayaasha guurtida iyo salaadiinta iyo waxgarad ka mid yihiin iyo guurtiduba. Taana waan uga mahadnaqaynaa. Hawshaasuna insha Allahu biidnillahi kariim waxaa la yidhi aan wada hadalla waan heshiino, dhaqso iyana inoogu bilaabayaan, gogashuna way dhigan tahay, way fidsan tahay. Iyadana waxaynu si dhaqsaa u filaynaa in la dhameeyo wixii hurgufaa ah. Somalilandna weligeed wada hadal bay wax ku dhamaysan jirtay. Marka sidaa awgeed waxaan runtii ummadda reer Somaliland maanta halkan jeclaan uga tegino in arrintaasu ay tahay arrin mustaqbal wanaagsan leh, wada hadalka wixii dambana gogoshu dhigan tahay, lana wada hadli doono, heshiisna waan ka filanaa biidnillahi kariim.
Mustafa Ilkacasi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.